Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Goobjoog. Anigu waxaan ahay Aamina Abiyan. Waxaad kusoo dhawaataan dood gaaban oo aynu ku falanqeyn doono dhibaatooyinka iyo waxyeelada uu leeyahay gudniinka fircooniga oo inta badan waalidiinta Soomaalidu ay gabdhaha marka ay yaryar yihiin ay u gudaan, iyadoona caalamka gebi ahaanba gudniinkaas uu mamnuuc ka yahay. Waa 6da bisha labaad ee Februari sanadka 2024. Maanta oo kale ayaynu hay-adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa xuquuqul insaanka waxay u asteeyeen maalinta gudniinka fircooniga amaba FGM-ka, cid walba siday u taqaano. Dooda waxaa igala qeybgalaya Khadiijo Maxamed, waa Khadiijo Diiriye Maxamed, Xaliimo Maxamed Maxamuud, Idil Cawil Cilmi iyo weliba Faadimo Colaad Axmed. Dhammaantiinaba kusoo dhawaada Goobjoog iyo dooda maanta. Waxaan ku hormarayaa Faadimo Colaad. Faadimo, waa maxay dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga ee lagu sameeyo gabdhaha inta badan?
Bismillaah, Xaliimo Maxamuud waaye. Dhibaatada uu leeyahay waxaa kamid ah oo kale gabdhahoo kale markii la gudo inay dhiigbax la kulmaan, inta badan dhiigbax gabadha dhiig baxdo. Waxaa kamid ah oo kale inay maaragtay caadadoo kale ku xumaato, oo markii ay maaragtay gudniinka fircooniga lagu sameeyo hadhow ay weynaato, caadada xilligeeda gaarto, inay ku dhibaatooto. Dhalmadoo kale markii la gaaro maaragtay inay dhibaatooyin kasoo gaaraan, oo gabadhii xataa wadamada qaar ay adag tahay inay ku dhasho. Marka waxyaabahaasaa kamid ah.
Idil iigu dhiib markan Xaliimo. Idil, imise nooc ayay u kala baxaan gudniinka fircooniga amaba noocyadiisa, maxaad nooga sheegi kartaa?
Dhaqan ahaan ama Soomaaliya waxay u kala yaqaanaan gudniinka fircooniga markii laga hadlaayo, midna waxay dhahaan yani gudniin fircooni oo xag jir ah oo keenaya in gabadhii dhibaato weyn, xataa dhimasho inay u imaado uu keenayo, iyo mid ay u aaminsan yihiin inay sunno tahay, laakiin sunnadii ay sii dhahayaan sunno oo weyn waaye. Marka labadaas ay u kala qaybiyaan. Waxaa marna in hilibkeedii la wada jarjaro oo iyadoo loo sii geynayo in lasii tolo, marna inay noqoto qaar kamid ah hilibkii in laga jaro misane toliinna loo sii geeyo. Marka inta badan caadaadka ay u leeyihiin dad, yani dadka isticmaal caadaadkan gudniinka fircooniga eh, labadaas ay u kala bixiyaan.
Waa mahadsantahay Idil, waan kugu soo noqon doonaa. Khadiijo Diiriye Maxamed, iigu dhiib microfonka. Wadamo badan baa sameeya gudniinka fircooniga amaba ilaa ay hadda ku dhaqmo oo ubadkoodii, gabdhahoodii falkaasi ku sameeyo oo xanuunka badan oo maxaa ku dhahay adduunkay meelo badan laga mamnuucay. Wadamadaasi waa kuwee, maxaase nooga xusi kartaa?
Horta anaga waxaan nahay dadkan kaamamka deganaan nahay oo markii horena baadiyaha ka imaaday. Gabdhaha markii hore waa la jarjari jiray, maahana hilibkooda dhulka la tuuri jiray oo sakiinaba lagu jarjari jiray. Hadda Ilaahay waa noo nimceeyo, wacyigelinta markay noo badatay hadda sakiinta waaba nalaaga dhaafay oo maqas kurub lagu siinayaa yimid. Umulisooyinkii oo markii hore gabdhaha gudi jiray oo dhibaatadaas u geysan jiray, hadda wacyigelinta sida loogu shubay oo culimmadana ay kaamamka ayagana oogu faafisay, way iska dhaafeen hadda wixii. Laakiin waxay u baahan yihiin inaa shaqo abuurna loo suubiyo, wacyigelintana loo badiyo ay u baahan yihiin. Marka hore anaga gabdhaha markaan jarjarno weliba galey aan ku cabiri jirnay. Hadday galeydaas dhex gasho gabadhaas waa bis, xataa hadday oyso lama guursan jirin. Nimanka geedadka korkooda ay fuulaayeen, hadday gabadhaas oyso marabnaa laleeya, waxaan wax oo saan u cabaadaya anaga marabnay, gabar geesi ahaan raadsanaa. Gabdhaha qaarkood intay marada afka gashtaana la gudi jiray oo galeydaasna lagu cabiri jiray. Laakiin waxaan aaminsaneen gabadha hantii maanta oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay suno loo gudo, ina habeenkaas gurigaas la seexan karnoyba cabaadaysaba, hadduu ninka u dhawaadaan ba aamini jirniba anaga, oo waxaan dhihi jirnay si fiican ha loo jarjarayeesba juuq dhihin. Laakiin hadda markaan gabdhaha barkooda sunnada keliya, suno kabiirta iskaba dhaaf, saddexay u kala baxdaa. Midna waa la jarjaraa, midna waa suno kabiir oo inta la gooyaa laba qodob lagu dhuftaa, midna waa la suneeyaa.
Gabdhihii la suneeyey hadda waxaan ku aragnayba wax walba inuu iimaanka yahay oo si nadiif ah hadda handaa lagu guursado wax shanqare aanan la maqlin. Ma fahanta?
Kuwa fircoonigana Maxaa la maqlaa shanqar noocee?
Marka hadda alxamdulilah. Kuwa fircooniga.
Ma aadaarkii?
Kuwa fircooniga waxaa waaye fircooniga marka adiga inta lagu jarjaro, lagu toltolo oo maanta xabad galey lagugu sharabo oo ninkan ogaantana inuu meeshaas maro uu rabo, maxaa afkaada maba cesho kartidba.
Si fiican.
Gabadhaas marka guri toddobaad laga soo maqlo, waxaa laleeyahay wallaahi si fiican ay u gudan tahay, 8 qaalmood oo xoole in laga bixiyo way u qalantaa laleeyahay. Gabadha hadday oohi waysane, war naag meelaha ku jirtay oo ninkaan soo guursaday xooleyga lai soo celiyaa la dhihi jiray, ama daaha intuu dhexda ka bujiyo wuxuu dhihi jiray naag boqsanaa iinkeedna aan juuqba dhihinba Aa la leeyahay.
Intaasay rabaan. Si fiican.
Laakiin hadda Haa, caaday ahaan jirtay, laakiin hadda alxamdu shukri, sidii oo SWC ay noo wacyigelinta noogu siisay, wixii waa naga yaraadeen.
Caaday ahayd.
Haddana wacyigelintana naloo badiyaan rabnaa. Naagahay umulisooyinka saas wax yeeli jirin in iyagana shaqo abuur loo fidiyaan rabnaa oo iyagana shaqo loo yeelo. Haddaa shaqo loo yeelo way fiicnaanay maho. Haddana gabadhihii guryaha ku dhalaayay hadda markay wacyigelinta badatay isbitaaladay u bateen. Markii horena gurigay joogi jireen. Naagta markuu ninkeeda safar aada, xataa subaxuu sas u baxaya, marka iyada la toltolo u bixi jiray. Haddii iyadoo feedan uu ka tago, wuxuu u haystay in loo daba maray, wuu la toli jiray. Marka asigoo taaganaa la toli jiray.
Asagoo qabo oo ilmo u dhashay.
Anaa lay tolay. Atoobiya Xamar Beledweyne uu soo socday, Atoobiyaan joogay.
Tolaa.
Subaxa lay tolay oo asiga Beledweyne soo aada.
Si fiican.
Markuu imaanay anoo gabar ahuu yimi, 7 da-aadna waa haystay. Hadda wixii waa laga naabsaday, iyadoo afeedana hadda iska haysanaa. Ma hayso jirin hore, afkeena waa noo xirxirnay, laakiin hadda waa noo afeedanta.
Khadiija, marka dhaqankaasi muxuu ninku uu sidaa u sameynayay? Ma in dabamarkaas aa sheegtoo kale in ninku kalsooni daro miya hayso, in xaaskiisiyo ilmo dhashay oo mar kale in dib loo tolo ay noqotay xubinteeda taranka? Maxaa u wacan?
Waxaa u wacan anagaaba ku faani jirnayba markee ase iyadoo afeedan hadduu baxo anagaba ma rabin oo waxaan rabnaa cabadaas uu imaanayo kastaas yaroo qayqaylinaynaan rabnayba.
Si fiican.
Laakiin hadda Ilaahaba naga celiyeybu wixii.
Qaylada xanuun sooma daba socota?
Haa, xanuunaa daba, xanuunkaas aan qaylina walaa xali ninkeeda usoo hoyda aroosay ahayd, intaasaan ka rabi jirnay. Waa anaga Itoobiya aan joognay maaho.
Si fiican.
Gabdhaha la gudaayo markaas la xambareerinayo.
Waxaa kaloo maqlay maqaal igu ah xilligaas oo kale in sariirta lagu firaashi jiray mara cad.
Haa, marada waa asteen waaye, waxaba waa calaamad ina dhiiggas la arko.
Dhiig inuu gaaro.
Haa, haddaan dhiig uu gaarin waxba meesha kuma haynine, baabuur candhameed la ahad wadat.
Si fiican.
Haa. Laakiin haddaa dhiig Dhiig haddii lagu arkana feekoomaad wadataa oo meesha waa yartaa.
Gabadhi waa lagu soo celinaya. Aad iyo
Marka saasay wax u jireen haddaaneti, laakiin Ilaaha naaga nimceeyey sidii wacyigelintan u timid waa ka neebsan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hal gabaraan dhalaan, hashayda gabarna sunaan hadda u gutay. Saa u dhahay bal cabaadka la sheegayo ogow, wax cabaadee ma maqlin.
Si fiican.
Waa laguu furi doonaa subaxiisaan u dhahayna, wallaahi nimco Ilaahay wax furi ma arkin, foolna kuma dhibtoonin, dhiigbaxna kuma arkin, ma arkin. Hadda umlisooyinkiya waxaa u baahan hadda inaa shaqo abuur loo fidiyo markay guryihii fadhiyaan.
Umulisooyinkii gudniinka fircooniga sameyn jiray.
Haa, Samayn jirin. Waa ina hadda waxa waaye tii maanta aad u geysatana waxay amar ka qaadanaya gabadha aabihii dhalay.
Si fiican.
Ay amar ka qaadanaya. Waagii horena labada hooyo, umulisadii iyo hooyada la heshiin jiray, laakiin hadda aabihii la wacaa, haye raali ma yahay inaan saan u gudo? Maya, gabadhayda anaaba kor taagnaana suno iigu gudo leey. Marka wacyigelintaa noo badatay, haddana in naloo sii badiyo aan rabnaa oo ayada dhanba cirib tirno. Haddii marka fircooniga waa la cirib tiri jiro, ma ogtahay, iyadoo dhan waa la gooynaaye. Hadda waa noo talaalanta, wax naga wada gooynooyo male.
Aada iyo aad.
Haa.
Fircooniga marka habkaas loo gudayo gabadha, ma xubintii taranka ayaa la baabi'inayaa oo macal faruuryaha miyaa laga jaraa?
Nin dhan biciyo maraadihaysa iyada dhan macalin faruuraha intii la jaraa, kintarka la jaraa, qodxa lagu safaabo sidii webiga taabka ku yaala maaragta.
Aad iyo aad.
Qodxaa lagu safaa.
Si fiican.
Markay qodxahaa saas jaranjaro camal loogu safo, aa tartiib laga bixina, weli waa lasii baroobeyna. Hadday misigada dhex gasho, qodob kale waa lagu dhejinaa.
Meeqa god camal marka oo ay u sameeyaan?
Waa Naagaha waa kala kafweyn yihiin, mid ay 15 galee, mid ay 10 galee, mid ay 8 qodax galee.
Mid 9.
Haa, midaa 9 galayso, mid walbaba si aa loogu safaa qodxaha.
Si fiican.
Hadda laakiin hadda cangariyaa noo imaaday, laba qodob ka badana gabadha maba lagu dhuftaba.
Aad iyo
Waaba suna kabiirta laguu sheegaya. Farcoonidana waa la saraaleeba, maba la taabtaba.
Si fiican.
Hadda waxaa waaye wixii la jarjaraa goob hilib waaba laiskugu faanaya. Heble gabadheeda wax yaroo hilibaa laga helaya. Heblaha gabadheeda markay hilib leedahayna hilbo badanaa laga heli jiray. Naag walba goobaheeda hilibka waa loo dhigi jiray. Laakiin hadda alxamdulillah rabbilcaalamiin shukr, waa ka raysanay.
Aada u mahadsantahay Khadiij, waa kugu soo noqon doonaa. Faadumo iigu dhiib. Faadumo Colaad, yaa sameeya gudniinka fircooniga inta badan amaba dhaqankaas yaa ku dhaqmo? Ma Soomaalida, Ma aabbayaashaa doorto, ma hooyooyinkaa doorto, ma ilmaha markaas qofka gacanta ku haya, hadday ayeeyo noqon lahayd, hadday habaryar noqon lahayd, yaa ficilkaasi dhaqankaasi qaata horta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudniinka fircooniga waxaa markaas qaato odayaasha. Waxay leeyihiin gabadheena uma rabno inay cariiri iyo dhib la gelsho, waxaan rabnaa gudniinka fircooniga gabadheena in lagu gudo. Hadday dhahaan habartiyaa taagan mahano.
Si fiican.
Habarta waxay leedahay ani gabadheeda waxaan rabaa sunno.
Si fiican.
Ilaahay hadda waa u gargaaraba, sunnooyinkaaba hadda bateenba. Gabadha waa la sunaynaa, waxaaba laleeyahayba qodob xataa yaa la gelin, sideeda haata gabadha yaa la qodbin, ma la jarino, afka hore lagama jarino, bas bismillah sideeda ha lagu dayo.
Si fiican.
Hadday isku qabso waxaa leeyahay gabadhan si fiican loo jaro, ma la jaraayo, intaas kabacdan lama jara. War aniga hadda khamiistan khamiisteedan gabar guday, gabadheeda dhashay.
Si fiican.
Afka keliyaha laga jaray, wax kale lagama jarin, waa wallaahi.
Sax waa.
Ma la gabadhan waxaa qodob la geli maayo, waana ciyaal, qodob la geli maayo. Waa dhegeystay diinta maalba ku dhex jirtiin, waa wax walbaa dhegeysanaysiin, iska daaya, sideeda gabadha ha lagu dayay. Waa la gabadhii waa la jaray, foodaa laga jaray, dabarkeedaa loo xiray. Maxaa laga dabraa la yidhi? Watan maba gudnay, sideeda ku rabahaan dhaani, si kale la yeeli maayo, sideeda lagu dayna.
Aad iyo aad.
Laba beree jiifti waa sideeda ku kacday maano. Haye.
Waa arrin fiican. Marka Faadumo, maxaa loo sameeyaa gudniinkaas fircooniga? Ma kalsooni daro waalidiinta haysataa, ma gabdhihiyaa laga baqaya hodhow in dhibaato iyo waxyaabo kale oo fool xun inay keenaan?
Gudnoonka fircooniga waxaa laga baqayaa gabdhihii, laakiin hadda waxay noqotay gabadhii wiil dhalato ama dhibaato bay suubi kartaa.
Maya.
Walaalkeeda xakameynayo, waalidkeeda xakameysanayo. Gabadhii waxaa leeyahay yaa halsii deeyo, diintii aa la baroyaa, nin walbaba ilaahayaaba iimaankood usuga mahano. Hadda alxamdulilah, ilaahaba culeyskaas naga qaadaybo.
Waa gartay. Idil, igu dhiib marka. Idil, sidee hadda lagu soo afjari karaa oo gabdhaha yaryar ama jiilka hadda soo korayo gudniinkaas looga ilaalin karaa?
Wadada hadda lagu jiri leh in wacyigelinta la badiyo, haddii ay ahaan lahaayeen culummada diinta, hadday ahaan lahaayeen qolooyinkan oo hay-adaha iyo ka shaqeeya sida hadda SWC, ama haddii ay ahaan lahaayeen markaas yani dadka bulshada dhexdeeda wax ku leh, kaalinta ku leh. Yani mar walba haddii wacyigelinta la badiyo, sharci ahaana la isticmaalo, qofka dhibkaas geysto in dhib loo geysanayo, wixii aaday usii yaraanayan, way isbedelayaan.
Si fiican.
Marka intaasoo qodob in laisku kaashado si loo baabi'iyo xagjirkan ama dhibaatooyinkan gabdhaha loo geysanayo, iyadoo laga dhigayo inay tahay in iyada lagu ilaalinayo.
Si fiican, waa mahadsan tahay Xaliimo. Igo dhiiba Xaliima, culimaa udiinka Soomaaliyeed door noocee ah ayay ka qaadan karaan in la joojiyo falkan guracan ee gudniinka fircooniga oo waxyeelo badan ama dhibaatooyinkiisa ay arkeen gabdhaha Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay. Culimada diinka marka laga hadlayo, inta badan ayaga waaye dadka oo arrimahan wacyigelinta kala qeyb qaatay ururada bulshada rayidka ah. Marka ay wacdinayaan oo kale, inay dhahaan war ereygan fircoon ma aha wadan islaam wax laga keenay, in la joojiyo kale, masaajidoo kale inay ka hadlaan. Soomaalida naftirkooda ku baraarugsan caqabadaha uu FGM-ka gabdhaha u leeyahay oo u keeno kale. Taas waxay fududeysay culimada inay kacaan ee arrintan ka hadlaan, masaajiday ka hadli karaan, bulshaday wacyigelin u sameyn karaan. Culimada door muhiimay ka dheeli karaan haddii ay marka ay laga hadlayo FGM kan in la xaleeyo.
Sharciga iyo qaanuunka amaba dastuurka dalkeena maxay ka yiraahdeen gudniinka fircooniga?
Runtii dastuurkeena ma qabo qofka in maaragtay xubnaha qaar muhiim meelaha waa in la jarjaro, laakiin waxaan waa wax dhaqan ah. Wadamadan Africana ugu badan oo African countrieska ugu badan hadda inta sameeya, wadamo yaroo Aasiya ah. Marka waxaa jiray sharci oo FGM looga hadlayay, kaasoo golaha wasiirada hataa hadda ka hormaray, laakiin weli aan baarlamaanka aan marin. Marka dowladda Soomaaliya way ku dadaaleysaa in la cirib tiro arrimahan.
Si fiican.
Waxaa igu dhiibtaa Khadiijo. Khadiijo, bulshada iyo weliba dowladda Soomaaliyeed ee markaasi dalka ka arrimisa, door noocee ayay naftirkooda ka qaadan karaan in la cirib tiro gudniinkan amaba waalidiinta falkaasi ku dhaqaaqda gacan adag loogu qaban lahaa?
In wacyigelinta la badiyo oo kaamamka iyo xaafadaha dad laga soo qoro oo wacyigelinta loo badiyo oo saas maxaa la dhihi jiray culummada ku istaagto, saasaa lagu ciribtiri karaa.
Adi hadda waxaa ii sheegtay in kaamley a ahaan jirtay amaba laga yaabo hadda aad tahay.
Haddan ba ahay.
Ma ku aragtaa kaamka dad la dhibaateysan ama ku dhaqmaya still falkii gudniinka fircooniga?
Maya, waa laga wacyigeliyey, culimmadaa istaagtay, anagaa istaagnay, waa seminaaraa loo qabtay, seminaaradaasay wax ka baxsadeen. Gabdhaha yimaadaa kaamka yimaado oo wacyigelinta bixiya. Hadda waa wax hadda weli gudniin fircooni cunug gudaya ma arkin. Sin ha oo kulli fa waxaa suno le loo gudoo haya. Waa dadka hadda waa ilbaxeen. Kii xataa yimaado hadda baadiye ka yimaado, kii joogayaa u sheegaa si loogu wacyigelinayo qofkan bini aadan waata ama si wax walba wax u sheegtid maskaxdiisa waa dhaqmee maho. Dadkii meesha jooga waxay suubinayeen uu raaca asigana.
Waa gartay. Markaynu ka hadlayno reer miyiga iyo dadka magaalada ku dhaqan, yaa u badan falkaasi?
Reer miyigaa u badan. Magaalada dadka jooga hadda wacyigelinayba qaateen, waaba iska dhaafeenba. Reer miyigay hadda ku yaro dambeysaa meelaha hadda aan weli aan wacyigelinta gaarin, meelahay gaareenna waaba iska dhaafeenba. Meelihii gaareenna wixii soo qaxay oo hadda noo yimid oo kaamka nala degan waa ka cirib tirnay ayakan inay iska daayaan.
Aada iyo aad. Hadda ma waxay isticmaalaan reer miyiga? Xilligii hore waxaa la dhahay qodax ama cirbad ay isticmaali jireen ama sakiin, ilaa ay hadda ma qalabkaasay isticmaalaan?
Wallaahi sakiintaa dusheyda markii kusoo sawirtayaaba xanuunkeeda i qabtaye meeshaanayba hadda ku taalaahe.
Aad iyo aad. Darbigay ku taalaa.
Tee tiili igu jarjaralayba iigu egtahay haddee.
Aad iyo aad.
Hadda alxamdulilah, hadda maqasaan hadda aan la isticmaala, hadda sakiinta waa laga neefsada hadda.
Kuwa sunnada ma maqasaa loo adeegsadaa?
Haa, maqaska sunnada waxaa waa gabal iyo kariishka oo koraa kub laga sii haa.
Waa garta.
Laba qodobna waa lagu dhufanaa. Haddii sideeda ku daysidna waa dayne, waa kis yaray fadhinaya jiritaanka biyaha waa doonay.
Labada qodob ma laga dhaafi kara miya?
Labada qodob haddii loo baahdan, anaga marka hore cabaadaan ka cabsanayna, hadda cabaadba ma lahanba, umay cabaadaan aan dhehayne, hadda gabdhihii cabaadba maleba.
Cabaadka ma habeenka ugu horeysa aqalgalka mise waa inta ay ninka la joogto?
Cabaadka lama waay.
Si fiican.
Koo bagrada hoose waay oo markii duqul daaqulka as gudbo wadaadka.
Ama fircooni ahaa Ama sunno ahaa, kaas waxaa waaye waa la wada maraa.
Oo cabaadka imaana, ma aho? waa Cabaad caadi ah waa ee cabaadkii kaloo dad banaay andhayna umay isku daldalantahay, iskula labantahay iyada dhan oo habartey adaa ka fiican iyo adoogey adaa ka roog umay dhahdaa aan korba u jarjari jirna anaga. Hadda wixii maba arkin.
Hadda kaas Hadda xanuun ma dhihi karno.
Haya.
Waa wax loo baahnaa.
Hee, ma kaas ma hadda buushaa la degan yahay, kaas maa loo baahan yahay.
Si fiican.
Haye.
Waa reer magaalku waxay dhahaan waxbaa la daaraa oo raadiyaa la shidaa.
Muusikaa la shidaa, haa, Raadiyaa la dheereeyaa.
Si fiican.
Natii oo beriga oo maxaa la dhihi jira oo adiga meelka imaata xataa sheego oo ugaley ma aho. Hadda marka alxamdulilah waaba loo bartayba hadda.
Idil, sidee gabdhaha magaalada ku dhaqan ee hadda soo hana qaaday weli waalidiintoodii ay haystaan dhaqankii gudniinka fircooniga amaba hooyooyinkoodii lasoo jarjaray xubnahooda, stiilna u taagan in ay gabdhahoodii ay marsiiyaan xanuunkii iyagu ay mareen, ama hooyooyinka qaar ay dhahaan gabadheedu waa inay martaa jidkii ani la isoo marsiiyey ama xanuunkii iyo cabaadkii aniga aada dareemay waa inay dareentaa? Fikraddaas sidee hooyooyinka looga baabi'in karaa, gabdhahaasna mustaqbalkooda lagu ilaalin karaa?
Horta midda ugu weyn oo mar walba door ka qaadato inay wax isbedelaan waa heerarka ee isgaarsiinta la egtahay. Hadeertaan isgaarsiinta midba miday ka fududahay aa soo baxday.
Aad iyo aad.
In gabar cusub la dhaawaco iska dhaafay, hadda waxaa la marayaa gabdhihii hore oo fircoonka ahaa xataa in maalinta intaanan lageen ninka loo geynin kahor isbitaalaadka la mariyo si loogu fududeeyo.
Marka wax qarsan ma sheegin ani oo markaas oo si u fikrad adag oo fikrada adag wato, laakiin caam ahaan magaalada hadda waxay noqotay mid laga cararayo dhibaatada dambe, ama cunuga haddii markay dhalaysa hadday ahaan lahayd ama markay caadadu imaanaysa hadday ahaan lahayd. Marka wixii oo qarsan ma sheegin, laakiin inta badan ama isgaarsiinada hadba heerka ay la eg tahay waa wax mar walba hoos u dhacayo ama la ogaanayo dhibaatooyinka ay u keeni karto qofka caafimaadkiisa iyo jiritaankiisa.
Waa gartay. Xaliimo, igu dhiib. Gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Xaliima, ugu dambeyn maxaad ku talin lahayd adiga ka fikrad ahaan maanta, maadaama ay ku beegan tahay maalinta ciribtirka ama la dagaalanka FGM-ka?
Bismillaah, ani waxaan ku tali lahay in wacyigelinta la badiyo, inay culummada u istaagaan arrintan oo kale, inay wax fiican ka qabtaan. Waxaan ku tali lahay bulshada hadda way ka wacyigelisan tahay. Waxyaabaha kale oo anigu isleeyahay waxaa kamid ah sunna tay baa loo gudaa dadka, mararka qaar sunnay dhahaan. Haddana culummadoo kale marka loo fiiriyo iyo markii caafimaad ahaan laga fiiriyo, xataa sunna type ahaanta xataa la iskuma raacin oo lama dhahaayo intaas ha la jaro xibinta, intaas ha laga jaro, weli taas ma cadda.
Ma cadda.
Laakiin haa, waxaan rajeyneynaa in la isku raaco inta oo maaragta caafimaad.
Asliyanba Gudniinku meel uu ku cad yahay ma lahan labadaba.
Ahaa, waxaa kaloon rajeyneynaa in la baasgareeyo sharciyada la xiriira ee ka hortaga arrimahan oo gudniinka gabdhaha oo kale, gudniinka fircooniga, weliba gudniinka gabdhaha ma ahan, gudniinka fircooniga ah, because ereyga hadda saa ujeedidba erey islaama ma ahan.
Aad iyo aad.
Gabdhahiina dhib badanay ku qabeen, way ka nasteen. Marka waxaan rajeynayaa in maaragtay culummada iyo culamaa udiinka, dadka waxgaradka ah, bulshada rayidka ah iyo dowladda intaba inay u istaagaan arrintan ciribtirkeeda oo sharciyada la xiriira gudniinka fircoonigana la baasgareeyo. Intaasaan rajeynaya insha Allah.
Intaasaa ku baaqi lahayd.
Haa.
Waxaa igu dhiibtaa Faadumo Colaad. Faadumo, ugu dambeyn maxaad ku talin lahayd ama aad ku baaqi lahayd, maadaama gudniinka fircooniga iyo kan sunnadaba ay meel diinteenna aysan kaga cadeen oo waalidiintii laba dhinac kala noqdeen, qaarna sunno ay ka dhigteen, kuwo kalena ay isleeyihiin gabdhihii ay dhibaato idin keenino ama yaan la faraxumeynno, fircooni aan ka dhigno? Marka maxaad ku talin lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ku tali lahaa, anoo hooyo Soomaaliyeed, inay gabdhaha gudiinka dhanba laga dhaafo.
Waa gartay.
Inaan la gudin gabdhaha. Anagu dad islaanaan nahay. Gabadha haddii la gudo dhibkeedii, sunno waa jirtaa, gabadha waa in cirbad lagu duro. Waxaa cirbad ka badan waa xaaraam.
Cirbadaas xitaa in laga dhaafaa qabtaa.
Cirbad wax ka badan ma jiro. Sunno in la suneeyo, intaas keliya aniga qabaa.
Sunnadaas naftirkeeda in la sunneeyo diinta meel ma kaga qorno?
Diinta meel kama qorna. Maya, anagu dad islaamaan nahay, gabadha waa in la suneeyo. Ma jirto yaa la gudin, ma jirto.
Weli layskuma raacin, weli layskuma raacin taas.
Anigu waxaan qabaa
In cirbad loo taabsiiyo ama sakiin la taabsiiyo, qodobkaas anaa kaa hubo, la iskuma raacin, diintana meel kagama taalo. Marka waa in dhiig yar laga keenaa, waa dhaqan ka ab ka ab ah.
Ee dhiigga cirbadii Dhaqanka bakab waay.
Si fiican.
Sidii aan rabna anaga gabadha in la suneeyo bes, la deeyo, wax kale aan gabadha lagu taaban. Sideed gabadha gurigeeda lagu geeyo, hadduu ala gurigeeda u kasbageeyo waa dhibkeed gabadha ayadoo dhibaa.
Si fiican.
Haddii dhiig caado u imaana waa dhibkeeda, haddii guur gaarto waa dhibkeeda, haddii gabadha dhalin gaarto ay foolanayso waa dhibkeeda. Dhibkii gabadhii lagu haylaa, marka mar walba dhib lema u taagnaani.
Hal iska daaya.
Haa, la iska daaya.
Yaanba la gudin. Waa mahadsan tahay. Idil isii, Idil, hal iyo labo maxaa ku dari lahayd?
Koley intii la sheegaa sii adkeyn lahaa in wacyigelinta la badiyo, sharcina oo jiro, yacni in ciqaab ay jirto qofkii lagu arko ama waalidkii sameynayo ama qofkii markaas u sameynayo lacagta qaatay.
Maama Khadiijo igu dhiib. Maama Khadiija, ugu dambeyn waan soo gabagabeyneynaa.
Adigoo ka wakiil ah dadka kaamleyda amaba barakacyaal, ma dhihi karnay qoysaska danta yar, maadaama wadankoodii ay joogaan. Ereyga barakac waxay noqonaysaa dad wadan kale ka yimid oo wadan kalena barakac ku ah, laakiin annagu dadkeena waa qoysas iska danyar oo mii ka yimid oo magaaladii nolol kasoo raadsaday. Marka qoysas danyaraa dheheynaa oo kaamley ah, maxaad kula talin laheyd oo ku baaqi laheyd oo ku darsan laheyd?
Waxaan ugu baaqi lahaa anina gudniinka dhanba liskaba dhaafo, u taagnaadee liska deeyo. Teeda kaleentana naagaha dhibkaas shalay oo ku shaqaysa jira oo wax ku heli jira, markii la yiri hadda gudniinkii fircooniga ahaa hala dhaafay, kan hala waxay haddii la yiri, qarashkii waa yaraaday. Hor qarash badanaa la geli jiray oo qofkan jarjaroobay galay, dhiigay faraha gashanay, laakiin hadda markii mase cirbid shug lagu siiyo ama laba khudbood ay ku dhufato, lacagtiyaa loo yareey maho, ayagana waa dhaafeena. Marka waxaa la rabaa shaqo abuur in loo fidiyo naagahaas oo wacyigelintana naloo badiyo. Ani intaasaan ku darsan lahaa gabdhahana amba la gudinooba liska dayo.
kuwa Fircooniga ka shaqaysan jira waay.
Haa, waa lala heshiin jiray.
Kuwa doodaysid.
Haa, kuwaasaa lacag fiican qaada jira ma aho. Hadda wixii oo dhan waa laga cirib tiriyo inay joojiyaana loo dhaafay.
Si fiican. Kuwaas inay shaqo la-aan ku dhacdo sooma fiicno.
Marka Hadda inaa shaqo abuur ina loo sameeya hay'adda ka codsanayna anaga, shaqo kale loo sameeyo oo shaqo abuur loo suubiyo aan hadda hay'adda ka codsanayna anaga oo naagaha shaqo loo yeelo.
fiican. Haddaan loo sameyn ka waran, see u aragtaa?
Haddaana loo sameynin unugu gabdhaha wax gudaaya mala waa u taagnaana waa iska soconaya.
Hadda maadaama gabdho badan Gabdho badan mustaqbalkoodii iyo, maxaan ku yidhaahdaaye, rajadoodii nololeed ay ku ciyaareen. Gabadha markay caadada faasti ay ku dhacdo, xanuunka ay la kowsato, markay foolanayso, bil kasta uu dhiigga u imaanayo, ay sidii ay u cabaadayso, laga yaabo xitaa waalidkii markaasi ka dambeeyay ama aragtida in sidaas loo gudo oo qabri ku jiro xitaa inay habaartaa laga yaabaa markay xanuunsato.
Dhaqanay ahaan jirtay ma ahay hor dhaqanay ahayd. Waxaan ayaga Hadda way aqleysteen oo wixii way dhaafeen, balse waagaas dhaqanay ahaan jirtay.
fiican.
Hadda waxaa marka gabdhihii saas la oo laga joojiyey, umulisinimay haddana iska galeen. Umulisinimadii waxay imaatay gabar dhiig la-aan oo guriga inay ku umusho, haddana dhiig la-aan usii dhimato. Laakiin haddii shaqo loo yeelo, waxaan qabaa inay waxaan oo dhanba iska faraha ka qaadi lahayd bo ay shaqo kale iska qabsan lahayd. Ani taasaan qabaa.
Shaqooyin yaryar in loo sameeyo ayaa qurux badan si gudniinka uu meesha uga baxo.
Haa, shaqo abuur loo fidiyo. Sax. meesha ugu cirib tirmo, taasaa ila fiican aniga.
Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiina. Guud ahaan doodii gaabneed aan maanta ku gorfeyneynay dhibaatooyinka iyo waxyeelada uu leeyahay gudniinka fircooniga ah oo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah still waalidiinta ilaa hadda qaarkood ay ku dhaqmayaan, inkastoo miyiga loo xagliyo oo dhibaatadaasi la sheego in gabdhaha miyiga ku sugan lagu waxyeeleeyo amaba lagula kaco. Dooda waxaa igala qeybgalayay Khadiijo Diiriye Maxamed oo garabkayga midig fadhida, Xaliimo Maxamed Maxamuud, Idil Cawil Cilmi iyo weliba Faadumo Colaad Axmed. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida wacan aad dooda noogala qayb gasheen, maadaama maanta ay ku beegan tahay maalinta ka hortaga caalamiga ahee gudniinka fircooniga amaba FGM-ka in la istoobgareeyo oo guud ahaanba lasoo afjarana la isku afgartay. Waa mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, dood tan la mid ah intaynu dib ugu kulmi doono, daawadayaal, aniga iyo martida igala qayb gashayba waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.